Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Samow Ciidan Cusmaan, mister ka soo jeeda magaalada maaragtay countiga Mandera, waxaan halkan galabta usoo fariistay inaan baaq u jeediyo dowladdeena national oo maaragtay madaxweynaheena William Samoei Ruto uu madaxweyne ka yahay iyo dowladdeena countiga iyo becmushtar ka soo jeeda Northeastern ayaa la rabaa inaan galabta maaragtay aan la hadlo. Maxaa yeelay, saa ula socotaanba, dhulkii maaragtay Northeastern Soomaalida ay degto habaar baa ku habsatay, abaar dheeraatay, xoolihii way dhammaadeen, dadkiibaa maaragtay hadda maaragtay dhammaanahaya. Dadkii aan maaragtay nafaqada lahayn sida odayaasha, caruurtoo dhan ba hadda dhammaanahaya, dadkii baa dhammaanahaya runtii, khaasatan county Mandera. Marka dowladda waxaan u sheegaa nationalka oo madaxweynaha Samoei Ruto uu madaxweynaha u yahay aad iyo aad buu shaqo fiican u haya. Mar dhoweytana maaragtay PS baa maaragtay PS Ismaaciil baa halkaa laga diray special program, raashin fara badan buu geeyey, caawimaad fara badan buu geeyey, laakiin dhibkii ilaa hadda wuu taagan yahay, weliba waaba kasii daray. Ilaahay baa maaragtay qani ah, Ilaahay baa soo deeqa karaa ummaddan. Marka waxaan soo jeedinayaa dowladdeena in si degdeg ah caawimaad dheeri ah loo gaarsiiyo, khaasatan countiga Mandera aan soo jeedinayaa. Marka labaad, madaxweynaha countiga Mandera aan la hadlaya, Maxamed Aadan Khaliif, aad iyo aad baad u dadaalahaysa adig iyo MP-yaasha, mas-uuliyiinta adig kula jiro. MP-yaashana aad bay maaragtay garab kuu siinahayaan. Waxaan codsanaynaa si degdeg ah, maadaama abaar tahay dheeraatay, in maaragtay laba raabtay dadaalkaada, biyihii, caafimaadkii, cunadii dadki maaragtay waxaad yani la gaari kartid, dadaalkaaga dheeree baan ku leeyahay. Dadka soo gaara, ummaddii soo gaara, biyaha la helo, raashin ha leero ayaan soo jeedinayaa. Tan kale saddexaad, waxaan rabaa inaan la hadlo becmushtar ka soo jeeda magaaladaas maaragtay Mandera, countiga Mandera. Warkaaliya walaalayaal, ama maaragtay countiga maaragtay Northeastern oo dhan becmushtarkii baan la hadlayaa inaan isku imaano si degdeg ah, wixii maaragtay Ilaahayna siiya xoolaheenna aan maaragtay aan sadaqada maaragtay aan ka baxsanno, aan wax aan isku dardarno, aan maaragtay lacag isku darno, biyihii aan wax ka qabanno wixii tabarteenna, raashinkii aan gadno, dhulkii aan geyno. Dadkeennii baa dhammaanahaya, ummaddii baa dhammaanahaysa, waad u jeediin. Xoolihii way dhammaadeen, way ka dhammaadeen baad la'aan, geedihii way qalaleen, caws ma laha, xoolihii baa dhammaaday, geelii wuu dhammaaday, arigii, lo'dii, wax gacanta lagu haya ma laha. Waxaaba maaragtay lagu sun yahay ummaddii inay dhammaato, dadweynihii ay maaragtay dhammaadaan cunno la'aan iyo biyo la'aan. Marka rafaadkaas ayaa i danqiyey maanta meesha lasoo fadhiistay. Waxaan codsanayaa walaalaha muslimiinta becmushtarka ka soo jeeda ee dhulkaas Northeastern, aan isu imaano walaalayaal, aan maaragtay garab u noqonno siyaasiyiinteen, aan isku imaano, lacag aan isku darno, xoola aan isku darno, aan aruurino. Marka wax baan qaban karnaa haddii aan isla jirno, wax baan qaban karnaa ummaddaas maaragtay halaagu maaragtay maanta habsaday. Marka intaas baaqaasaan soo jeedinaya walaalayaal, becmushtarkii, muslimiintii reer Northeastern, kaale aan isku imaano, ummadeennii aan ka dhalanay aan wax u qaban aan soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.